Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Miyay fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale maxayaad iyo rootiinkeena maalinlahay. Saxaabay, waa soo samakacnay, alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeeni subaxnimo waaye, subaxaan soo kacnay. Marka hadda meeshaan iskala hagaajinaynaa, dibka weli xataa ma aanan shidin, meeshaan kala toosinahaan dhahay. Marka waa kaasa, asxaabteyda, soo dhawaada. Khayr Allah idin siiyo. Adinkana waxaan idiin rajeynaa insha Allah bidna nabad qabtiin oo soo samakacdeen oo maaragtay howshiina dhagdhag ay haysatiin. Waxaa waaye qofta subaxda markaad salaad subax kacdid oo maaragtay aad iska kala toosisid meesha oo howsha iska qabatid, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa adina waxaa noqonaysaa fudeed. Marka waa kana hadda marka salaada laga baxay, waxaa waaye hal saac wax yaraa dhiman. Qabow baa jira maalmahan, alxamdulilah, qabow zaa'idaa jiro. Ilmaayo iyo qabow ma isku darsan karnaa dhahnee, xoogaan iska jiifaynaa. Hadda 12 saac iyo 40 waaye, laakiin waaga inuu baryay cadcadcadab dareemay, laakiin cirka dhan waa xiran yahay, qorax ma lahan, cirka dhucub waaye, qabow zaa'idan waa dhacayaa. Marka waa kaasaa. Hadde burjikadii markaan shitay aan waxaan dhahay meeshaan iska soo xaaqayaa, meeshaan soo xaaqanaynaa. Marka waa kaasaa saxaabey, maalinta idin wacnaataan idin leeyahay insha Allah bidnillaah. Marka wax kaasaa, subscribe, like, share, comment iga iloobina. Dada hore subscribe iigu saarin, subscribe ii saar. Haddaa ii saartana like, share, comment ii dheh. Khayr Allah kusii, nafta waalidka laa cafiyo. Aad aad mahadsantihiin, waan idinkaaga mahad celinayaa subscribe-ka ii saartiin iyo like iyo share iyo commentiga dhiirigelinta ii soo qortiin. Waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin sii, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Ilaahayna waxaan idinkaaga baryayaa inaad maaragtay janno firdowsa ala ku kulanno, Ilaahay nooga baryayaa. Marka waa kaasa, hadda meeshaan xaaqayaa. Meesha markaan xaaqo, dabka intuu iisii qaxaayo aan iska nadiifinayaa meesha, daashka dhana iska xaaqaa. Marka waa kaas, hadda ninka ii shaqaynaayo oo imaanaya, cunuga ii shaqaynaayo, laakiin maba suginba. Ani waxaan dhahay intuu ka imaanaya qashin dhex fadhi kara, hadhow xaaqaa meelaha kaleeto, intaana iska xaaqaay iyo maaragtay jikada, daashka, meelahaas iska nadiifinaa. Marka waa ka dabkaan babinaya. Dabka markaan babiyo, qaxwaan hadda saartay. Dabka markaan shido, qaxwaan saar. Qaxwada markaan saaro, markaan qaxwada kariyo kadib, shaahan ku xijinaa. Shaaha laakiin ma idin duubin, waxaan is dhahay waqti fiidiyoga dheeraanayo, bartaan ku xijinaa insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho, shaaha markaan kariyo. Marka khayr Allah si naftiin waalidkiina la cafiyo. Ilaahayna waxaan nooga baryaa Ilaahay noo dembi dhaafo, kuwa loo dembi dhaafo Ilaahay naga dhigo. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Subscribe iyo like iyo share iyo comment iga iloobina. Maalmahan waxaan ku dhahay sidii hore ma ahan, saacadahan buuxinaa miyaa ma ogi, dadka ma iga caajiseen oo maaragtay sidii hore ahayn ma ogi. Waxaan ku dhahay YouTube ma igu dhegan ma aqaano. Haddii aan soo dhigo video kan ugu badan ugu badan ugu badan 400 ama 300 oo noqonayaa. Marka saasay tahana iyadoo la share garaynaayo oo maaragtay la daawanaayo, haddana hore ma u socdo, laakiin saacadaha wax yaraa ii dhiman iyo daawada. Khayr Allah si nafti naftina la cafiyo. Meeshaan canjeeradii markaan qaxwadii soo karsanay, canjeera meeshaan noo taalo, canjeeradan dubanaynaa. Canjeerada markaan dubo, maanta laba daanyaan nahay, dhar inaan dhaqaan rabaa oon soo kala tuur, dhar dhaqo. Shaqo badanaa maanta ii taalo, dhexdaa ii xiran. Waxaan ku dhahay guriga inaad iska nadaafisid aa kuu fiican intaad maaragtay qof maaragtay aad u diri laheyd amba maad dhihi laheyd maaragtay shaqaale ii qabo ood lacag ku sii laheyd. Adaaba u baahan inaa maaragtay ku aalamiiteyso. Maanta dhinaad guriga joogtaa maahano, aalamiito kale kuuma dhinno. Haddaad maaragtay guriga soo hagaajiso, daashka hagaajiso, maaragtay raashin kariso, intaasaaba kugu filan aalamiito. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay canjeeraan soo qasana anay xayaadee waaye. Waxaan ku darsanay maanta canjeerada iyo saliid iyo sokor. Intaan ku quraacanaynaa. Markaan quraacano kabacdi, haddana dhardhaqo waa istaaga, dharaan dhaqa rabaa. Maalmahan biyo la'aan ahayn, laakiin hadda biyaha hela, alxamdulilah. Qasaaladan shiday, dharaan ku riday dharka, xoogaa waa dhaqa, laakiin intaan hadda dhexdan waxaan dhahaa fiidiyowga ma u duubtaa dharka duubataa. Marka markaan kasoo bixiyay qasaalada, hadda waxaan ku dhahay saddex maraan ku shidayaa, biyaan ka daadinaya, biyo kana ku celinayaa oomada, laakiin waxaan ku gelinayaa beeshinka aan oomada ku gelinayaa. Marka xerigan ku waraaya. Waa kaasa. Hadda qadadii la gaaro, waqtiga qadada. Dharka markaan dhameeyay, qadadii maaragta soo maaragta qadaynayaa. Markaasaa basbaas iyo adduunya. Maanta gaas waa anaa ballansaday, gaas anaa dhahay kaale ii imow. Maalmahan waxaan basbaas ma cun, basbaas aan cunaa, isiiya. Marka waa kaasa. Markaan aan dhameeyo maaragtay qadada, waxaan gelayaa jikada. Jikadan soo kala hagaajinayaa. Caagta furur la'aan qaar iga ah oo furur ka dhumeen, furur u yeelayaa.
Waa dhaqaayaa, korkaan ka dhaqaa. Biyaha kaydka waaye hoos ku jiray. Hasdhihina biyahan wasaqda badan maxay yihiin, intay ka imaadeen? Caag hoos ku jirto kayd ahaa jirto oo markay biyo la'aan dhacdo la cabo. Marka kuwaasaan maaragta aan nadiifinaa, korka dhaqaa. Markaan dhaqo, hoosaan gelina, waa baangeynayaa, forarkoodan ku xirayaa, waa baangeyna. Markaan baangeeyo, jikadana waan xaaqaa, waa nadiifinaa. Cunuga yariisa biyo ku shushubaayo. Marka waa kaasa. Hadde waxaan ku dhahay maanta nadaafaday ka shidan tahay aad iyo aad. Marka waxaan idin weydiinaa, dad waxaa jira isoo weydiiyey maaragta saliidda. Saliidda haa, waan hayaa, butterna waan hayaa. Gabarna waxay iisoo qortay, maaskiga maxaa u keeni weysay? Maaskiga waa keena asagana insha Allah biidnillaah. Adduunya taaka taaka waa la dhahay. Waxaa waan is dhahay hadda saliidda iyo waxaan is dhahay maaskiga waxaa loo baahi badan yahay saliidda iyo maaragtay butterka, laano saliidda timay u fiican tahay, timo jajabka, siisiibka, waxaasoo dhan ay maaragta ka xaqabtiraysaa. Butterkana madaxu aad u fiican, wallahi madaxaan aniga madaxaan marsaday, maasha Allah tabaaraka Allah, labadaas bay cajabiyeen. Bodyga kareenka ahna waa keena, asagana waa yaalaa iyo mid wejiga ah, laakiin insha Allah maaskiga asna waa keeni doonaa insha Allah biidnillaah. Tartiib tartiib waaye. Marka insha Allah biidnillah, qofta rabtana waa iga soo dalban kartaa. Saliidana garantii waa anaa isticmaalay, anaa markaan isticmaalan arka waxtarkeeda ayaan diray. Markii labaad hadda diraayana waaye, markii koowaad ma ahan. Saliidana maasha Allah, subagana maasha Allah waaye. Marka qof alaal qofta rabto way iga soo dalban kartaa, waa u haayaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Ilaahayna waxaa nooga baryaa janno firdows cala Ilaahay nagu kulmiyo. Inta awlaad la'aan awlaad Allah siiyo, inta awlaad haysatana awlaad baar Allah uga dhigo. Ilaahayna maaragtay waalidiinteena Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna caafimaad Allah noo siiyo. Qof kastoo maaragtay xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad sariica Allah siiyo degdega. Ilaahayna waxaa nooga baryayaa qof kasta muraadkeeda Ilaahay u sahlo. Waxaa waaye qof kasta meelay maaragtay ka murugaysan tahay adduunkan. Waxaa waaye wax isku dheelitir ma jiraan. Qof kasta meelay maaragtay waxa u ahay wax ka tabanaysaa. Ilaahay yaqaano qof kasta waxay tabanayso, qof kasta waxay tabanayso Ilaahay subxaana qaadir niyadeeda Allah u yeelo. Ilaahayna waxaa nooga baryayaa cibaadada aan maalintii aan sameyno Ilaahay naga aqbalo, soonka, salaada, sakada. Waxaan ku dhahay Ilaahay naga aqbalo ducooyinkaan duceeyhayno. Marka waa kaasa hadda jikadii aan soo galay. Markaan caagtii wixii dhaqay oo meeshaas ku miiska alaabta lagu sameeyo hoostiisaan geliyey. Markaan miiska hoostiisa geliyey, waxaan baangeynaa meesha alaabta la saarayay. Alaabta saarsaaranina aan maaragta tirtirayaa, baangoosay aan rabay aan tirtiraa. Markaan tirtiro, alaabtaan ku baangeynayaa, waxaan dhan kala toosinayaa alaabta miiska. Alaabta hoostiisa biyahan gashtay. Meeshaana miis kaleeto waaye oo alaabta la saarto, tarmuusyada iyo wixii aan u baahbaahanahay waa ujeedin, waan kasoo dejinaa. Marka waa kaasaa saxaabteeda, khayr Allahan siiyo. Maaragtay adduunyada waxaa waaye haddaadba caafimaad qabto, wax qabsan karto, inaad dhaqdhaqaaqdaa fiican oo maaragta hawshaada kala tuuratid. Ani qof intaan adeeji lahay inaan wax qabtaan jecelahay. Haddii markaas aanan qaban karin oo maaragta aan caajisanahay ambaan jiranahane, ishaan ka daya, maba dhahaba qofta wax qabo amba saan yeel ma dhaho, laano saa ani u rabo ma laygu qabanayo. Saa u rabto gacantaada keliya ka helaysaa maahane. Qofta aad dhasho xataa amba maaragtay qofta wax u dirsato, saa adiga rabta nafsi ma kugu qabanayso. Marka waa kaasa hadda awlaad Allaha noo dhaafo. Markaan maaragta ka caajisan, xayaadan u diraan, tirtir, hagaaji dhahaa. Marka aniga aan maaragta firfircoonaho, maasha Allah tabaaraka Allah ahane, anaa maaragta dalaq soo dhaho, maaragta hagaajiyo. Marka hooyan waxaa waaye wax kastay hagaajinaysaa. Meeshaan hada ka qaada meel kala dhigaysa, waa kala toosinaysaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha inay ku fikirinba waxaan waa loo baahan yahay, waa la rabaa iyo meeshaan waxaan amay kaaga halaaba maba yaqaanaan. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay jikadii aan soo xaaqay, soo nadiifiyey. Markaan soo xaaqan soo nadiifiyo, hadda say kusoo baxday iyo say hadday ahayd labay kala tahay oo idin tusaa insha Allah biidnillaah. Inkastoo alaabta soo bixiyo, banaanka soo dhigay aniga. Waa kaasa hadda cagta meeshaasaan ku baangeeyey, alaabta korna meesha saaran tahay jikada waa.